Nila debaateyn karayo comme il faut. Maalintaa car yaa i caayi doona, Kongo igu caayi doona, walaatu Canada joogta igu caayi doonta, walaatu dibadda joogta ila caayi doonta. Communauté congolais-ga intaan dhex galo een qolkayga saa ugu soo ballaqo, aftada laynaga wasaya. Waa kowtaa. Gabadha walaasha waxay iga tiraa, ma garanaysaa? Ilaahay baa leedahay bay iga tiri. Soo xilliga yadaa iga tiri, xilliga haddii gaari weyso. Walaahi bilaahi, halkaabaa walaashay, halkaabaa uga mahad celinaya, halkaabaa uga mahad celinaya walaashay. Waxay iga tiri bisha shanaad 30-keega haddaa mawdaf yeelan weydo, mabda' yeelan weydo oo faranseega saa biyaha ugu hadli weydo, aniga ima taqaantid, kumana yaqaano. Xaggaabaa uga mahad celinayaa, waan samaynayaana, je vais faire mes efforts. Waa kow halkaa. Qofka labaad ina socdo, qofkaa kale waa waalid, isagu waalid ahaan buu igu tooshan yahay. Mee ma ogola inaan dhibtoodo, inaan ooyo, inaan calaacalo. Wuxuu ogol yahay siduu ilmahayga u waanin lahaa intuu ii waaniyo, uu iga rabo: maxaa qabatay maanta? Shalay maxaa qabsatay?
Hay.
Maxaa maa qabsan? Okay, nolosheedii hore noloshan isku kay barbartay iga radaa. Okay, wax kasta way dhacaan, laakiin mahooyin iyo problem baa ku jiray. Hurdada ka kac. Eegada dadkaa la tirinaynayo, dadka maxay hiigsanayaan? 10-ka dambe soo socda inta iyaga loo shaqeeyo. Hadda 10-ka dambe soo socda inta iyaga loo shaqeeyo bay rajadoodu tahay wareefkooga.
Hay.
Dadkii hore la tiraneynayna 10-ka dambe soo socdaad sheegaya, beri waxaa soo socda khoofaday ka fikri jireen, khoofa sidii waraa weekendka dambe waa shabaab waan baa dhigeen namaha, waan jiileynaynaa. Haye, maxaa cabaynaa? Weed iyo weliba dad kookayn cabay bay ahaayeen. Xabadda ay geli, xabadda ay xabadda ay
Anigu waxaan kuu sheegaa, Asma, Asmaay, anu waxaa tahay gabadh walaashaya, gabadh muslimada, ma fahantay? Gabadh reer Jabuutiyaa tahay.
waan ahaan
Marka anigu waxaan ku oran lahaa, haddaad doonaysid inaad heer gaadhid, dadka bedel walaashay. Lifekaaga waan dhegeystaa, waxay dadku kaa idhahdaan waan dhegeystaa, ma fahantay? Marka dadkan xitaa dumarka xitaa soo kaxay sidii lifekaa keenta waa dad trisaala, qabiil iyo wadad iyo maxay unbay ka sheekeeyaan, dad bilaa camala weeyaan, maaragtay?
Anigii waxaana waan dareeriyay reer Jabuuti aan faloway yihiin.
Waxaana iska dareeri, TikTokna iska yaray. Hadda iska yaray, waxaa kaaga sii waalaya waa xaggan weyn. Xaggan markuu qofku kugu soo qoro Kongo iyo misaxa, adigina dhiigga ku kacay, waa jawaabaysaa. Adigii dadkiina waxay ka faaidaysanayaan caradaadii. Lifekana iska daa, nolosha bedel, tacliintaada iska gal, luqadaada iska baro, ummadana u gembi. Aakhiro adun baa lagu soo saaray. Qabriga haddii lu dhigo, adig kelida unbaa lagu xiraynaya, dadkan laguma xiraynayo. Marka dadkan ha ku xisaabtan walaashay, gabar reer Jabuutiyaa tahay, annagaa ku jecel. Waxaan qurunkaa iyo naagahan stress ku dile, shan jeer la guursaday, la furay iyo wax isku caayana, waxaan iska daa.
War war iga aamu, anaaba shan jeer ku socda, waa yaabsan yahay iminka, iga aamu.
Wallahi iska daa walaashay.
Horta Asmaay, anigana yar dhegeysta, yar inagu dhex darsadee.
Nacam, Asma jadiidana tus annaga. War naga war lukaadi, waraa Borama bulukaadi. Asma jadiid annagana tus, magaca xitaa bedelo, Asma Soomaali ha iskaga bedelo, bilan isku saar, Asma jadiida noola kale, weji jadiida ha lagu arko inay isbedesho walaashay.
Hey.
Lifekan badani aa kurowga ku tihiidna, in yar haddaad cidlootidba life baa soo galaysa. Ta iga sii yaabaysa aniga wataa hareeraha iska eegaysaa, qof makula hadli waay, life waa dhex joogtaaba, waxaad doontid baa ka sheekaynaysaa, reer qof baa iska caayaysaa, hooyadii baa caayaysaa, adaa lagu caaya dadkaagii. Markaa walaalay, waxaan bedel. Kanadaa joogtaa, waxaa joogtaa terre d'opportunité, dhul laga faa'iidaysto, horumar laga gaaro, nolosha darajo laga yeesho. Marka waxaan iska formation yar baa jira iminka, soins infirmier haddaad diyaarisin iminka, longa markaad dhammaysin, soins infirmier baad diyaarin karaysaa. Waa sanad iyo 8 bilood oo professionnel de la santé baa noqonaysaa, réseau de la santé. Waxaa ku shaqeyn lacag fiican. Dadkan isma garanaysin, cidladaa kaga tegi dadkan, ma fahantay? Waawaa la odhan doonaa, war taatii waagii maaha xayraamada ahaydee yaa. Wallaahi bilaahi, dadkan u daadu iyaga noloshaada ha komonteeyaan, noloshaada ha ka sheekeeyaan, ha idhahdaan waabay sidan ahayd, waa kale sidan gaadhay. Iyagu hadalka u daa, laakiin aad u avoonsay walaashay, oo dhulkana iska bedan, oo Soomaaliga badan ee ku hadashidna yaree walaashay, hadalkaaguna ha yaraado, xubna waa u hadashaa. Ta kaleen kaaga sii yaabayna, ma garanaysa Soomaaliga sida Qur-aanka u xafidee, hadal xitaa aniga ku jirin baa tidhahdaa mararka qaarkoodu. Anaa yaaba, waxay dhahdaa, war gabadhan xaggee hadallada ka keentaa? Wallahi anusaan kuurala walaashay.
De maxaa?
Walaashay, infirmier waa 3 sano, laakiin soins infirmier, infirmier auxiliaire bay kusoo imanaysaa. Waa un an 8 mois, waa Québec, parcours Québec baan ka hadlayaa. Marka wakaa, khayr baa kuu rajeynaya walaashay. Dadkana qabiil, war qabiil iyo Kongo iyo war Abujahal, Abujahal ma cid baa ka laandheeraysan? Abujahal waa asadul Quraysh.
Waa carab, Quraysh buu ahaa. Waa nacam laandharinimada dadkii qoray magaca ku qoro buu ahaa Abujahal. Abujahal baa maanta ku jira hoos, ma fahantay? Marka qof yaroo Soomaaliya iyo Afrika joogo mise gubtay iyo qof yaroo qurbaha jooga iyo oo madow oo sida adigu isku mid tihiin baa adu qaaraa ka qurux badantaa jira wallah, ma fahantay? Inuu nacamiyadaada iyo noloshaada iyo waxaaga iyo inuu soo gelin. Weliba dadka kale ee Soomaaliya ee walaalaha waa Soomaaliya ee ku caawiye lifekii hore lagu caawiyey waxbay alla, laakiin kuwa reer Jabuuti baan jegaaye ee ku caayay ku garanaya.
Uf uf uf, reer Jabuuti waa ka dheeraaday. Unfollow bay ii wada yihiinba, waa iska wada waan iska wada saarayba,
Meme kuwaasi sont pas des vrais Djiboutiens, dad reer Jabuuti maaha walaashay. Anaa runta kuu sheegaya ma anaa runta kuu sheegaya.
waa iska wada saaray. Una kaara konseeye yaro cajiibaaba tahay walaashaa baana marmar saa yar konseeyaya, waa jeclay dadka yar konseeyey, saa yar konseeye walaahi.
Mayhuno maaha konse maaha walaashay. Qof kastoo markuu ruuxu maaragtay uu muslim yahay oo walaalnima inaga dhexayso, diin inaga dhexayso, inaa xoogaa yar nacam yar yar damaqatid nacam qofkan waa iska arkaysaa inuu noloshu ka badato qofka. Marka noloshu kaa badato, jiha kastaa lagaa weeraraya, jiha kastaa lagugu furayaa, maaragtay. Marka ani waxaan ku oran lahaa hore u soco walaashay, dadkana ha u jawaabin, hadalkaaguna yarey walaashay. Hadalkaagu nacam xoog ha u yaraado. Intuu hadalkaagu yar yahayba dadku ku qadarinayaan, intuu hadalkaagu yar yahayba dadku ku jeclaanayaan, intuu hadalkaagu yar yahayba maskax leedahay.
Gudoomiyihi xadiiska naga daanaada.
Iminka qofka aamusan ma lala kaftamaa? Waa la ixtiraama bakaay, bal qofku ha aamuso, bal 3 cisho aamus, wallaahi dadku way ku ixtiraamayaan oo ninkan uu aamusaa iyo
Asmay sidaada ku soo baxaysaa walaal.
J'haïs ça attendre.
Ah,
ma fahantay?
J'haïs ça attendre après le monde.
Marka
Aller au dépanneur chercher quelque chose à boire quand je me pète une coche.
okay. Ah ah.
ka soo galina waa elemo negative naga tuur, kana naga tuurinaadeen.
Waa lagu qabtay. War koonseyga xadiiska waxaad la tagtaa miskiidka, saa ku qurux badan tahay Asma, saasaa ku jecelnahay.
May waraa gabadha hawaali gabadha horumarkeeda.
Oh, non.
Kal bilaa boolisees naga deg. Ii saamax, way iga soo fakatay kelmada, ma rabin. Ma rabin.
Anigu intay dadka sidaa kuha joogaan mise dadka sidaa aad la sheekaysanaysa lifeka soo saaraysid, waan ku dhaaranaa horumar gaadhay. Marka dadkay ku demoraliseynayaan walaashay, hadal bay kugu oranayaan, niyadda kaa jabaysa, maaragtay.
C'est vrai, c'est vrai.
C'est là, ça.
Yadaa markaa inaadeen Ilaahay khayra ku siiyey, iska bedel nolosha inaadeen.
Thank you.
Haddii
Maanta arkay wax reer Jabuuti oo ma aragtay ninoo saas oo dhan iigu naxariisanaya. Ma walaalow, Ilaahay miikaa soo diray ducaa baan kugu duca qabtahay.
bay wallaahi mabay buuxaan huno Jabuuti oo dhan dad fiican baa dafa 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 way buuxaan dadku. Ee adigiiba problem noqdo, dadkii xun buu Ilaahay markasta kula kulansiinay, adna waa soo dhaweynaysaa.
Aada ma fiicnays.
Dhibaatada waa xagga qofka xun markuu kaa soo horbaxo waa ku dhegaysaa, ma sii daynaysa. Iminka lifeka iminka qof hadduu iska kaa soo dhaweynaysaa, alafaagiina markuu kaasii dhacayo hadal xun kaa leeyahay adiga.
Dadka fiicfiican saa lagu helo, lacag laguma heli karo. La haddii lacag lagu heli karo dadka fiicfiican waa la iibsan lahaa, laakiin dadka fiicfiican lacag laguma heli karayo. Ya hadalka wanaagsanna waa sadaqad, lama iibsado. Wax wax ku siiya ma helaysid, laakiin marmarka qaarkood wax wax kuu sheega. Eeg iminka lamaanyaxka, eeg iskama dhaadhicinayo, okay, kaas moodina iska dhaadhicinayo maya, qaabku wax iigu sheegay maanta walaal iska ka dhegaystay, iska ka dhegaystay taasalku calaa xabad xabad, hoos hoos buu hadalka iigu tuuray, hoos hoos buu iigu dhigay hadalka, hoos hoos buu iigu sheegay. Dadkaasoo kale waan jecel yahay, laakiin inta soo korsa oo dagaalamay naya ishaasho naya iida afturka inaan ku caayo waxba ilamaa qofka. Sheekh waxaan jecel yahay qofka inuu saasoo kale iila communicayo. Hadda saa iila communicaysid, walaashaa baan yahay, dareen baan leeyahay, damiir baan leeyahay, waan kuu damqan karaa. So communicationka quruxda badan leh wuxuu keenaa isfaham buu keenaa juwa laa qofkan wallahi imika u yigaaniyeeyey. Waxaa dhici karta Ilaahay waa qafuur raxiim inay hadalladiisaasi waxyaalo badan nolosha ka bedelo. Eeg, laakiin reer Jabuuti communicationkin waxa weeyaan waa dagaal, waa buuq, waa cay, waa problem macal Soomaalida kale. Imika waxbaa ii sheegaysa, waxay iga oranaysaa astro, okay, waan ogolahay inaad iga tiraahdo gabadh walaashaan Soomaaliyeed baan, yes, waday damqanaysaa, of course, ma rabtid inaan qaawanaado, laakiinse lamaanyohka aad igu macaynaysa shupaayme is astur baad iga oranaysaa hanjabaad, waan iska tuuri badda masarka waxa qoran siilka baa adaynala meelaahay xisaabinay baa qulubtaa baa was waa fahmaysaa, waa kugu dambaabiba afturka waan kugu caaya. Marka waa inaad baratiin qaabka qofka bini'aadanka loo kasban karo. Iminka waan dhegaystay, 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 weli nin qofka sidaa uma dhegaysan, waa wada taagantiin, waa wada garanaysiin. Qof weyn haa waan dhegaystaa qof weyn, Waan dhegaystaa dadka waaweyn, waan u joogsadaa, laakiin dhalinyar sidiisoo kale ah waa qaaqma sidaan u dhegaysto, tu vois? Waayo communicationkaygu isma fahmayaba. Laakiin maanta walaahi wuu iga gaaniyeeyey, wuu iga waa ma garanayo, wuu iga experience badan yahay ma dhihi karaa, ma qaabka dadka loola hadluu bartay, ma nolosha qurbuhu soo dhex galay. Dad badan oo qurbaha jooga waxa garanay sida dadka loola communicate garanay, ma garanaysaa? Sida dadka loola communicate wala mudku geliyey. Sida dadka loola communicate garanay ma qurbaha markaa joogto waxaa baranaysaa communicationka biniaadanka, qaab qof kastaba dabeecadiisa baad iyaad sumeynaysaa. Après communicationka sidaad ula communicate lahayd baad raadinaysaa. Okay, so félicitation aan leeyahay, hambalya ka dhaca, walaahi hambalya ka dhaca. Communication qurux badan bila galay. Ma dagaalamin, ma caytimin, jawi degan baan ku jiraa, si normal aan ula hadlayaa, you know what I'm saying? So maskaxdiina ha shaqayso, qof kastaba dabeecadiisa ku eega, yara raisonner, maxaa la yirahdaa de, miisaama qofka, miisaama oo dhaha okay, hadalkee kusoo baxaya, sideen qofkan ula hadlaa, qaabkeen ula hadlaa. So iminka dadka aan ku xeeranahay, dadka aan ii dhow ka hadlaya hadeertoole lahaa, dadkaasi waxyaalo badan bay iiga iyaan kaga daba daydaa amba way iwaaniyaan, so way ii fahmeen. Iminka haddoo kale iisoo sheeg, walaasha Xaawo Muuse way fahamsan tahay. Markaan cadhaysanahay ilama hadasho. Xilli aan faraxsanaho, isla qoslano, isla cuntaynano, bay wadnaha iga saartaa hadalka u baahan. Igalama gabato xitaa hadalka, beerka iga saartaa wa. Markaasay iga tirahdaa, sorry, waa ogahay inuu ku damqaya, laakiin realitygaan ku tusaya, runta iyo hor tustaa, iima qaqabayso. Qofka markaad doonaysa inaad u sheegtid, runta taabsii. Markaasaan ka radaa, kuma cadhoonaya huna, maxaad ii dhahaysaa, raalli noqo, because waxay tusaysaa waxaan arkayo laakiin aan isdiidsiinayo, wixii aan arkayo oy arkayso inaan arkayo laakiin aan isdiidsiinayo. Runta waa isdiidsiisaa bay iga tiraa, wala runta waan isdiidsiiyaa, ma jecli. Asiim bay iga tiraa, runtaada, qaladaadkaad samaysay asiim. Wallahi bilahi, okay baan ka irahdaa. Waxyaalo badan bay iga tustay xitaa social media, qaybta social media waxyaalo badan bay iga waaniso, iga tiray, dhegeyso he, ayaa yeeshay cadowga adiga maxaa ku yeelatay afkaaga, dadku may ku yaqaaneen, maya, ayaa isku keenay adiga. So asim wax kastoo kugu dhaca asim waa inaad qaadatid. Okay baan ka iridi, waan qaatay. Imika waan iska ilaaliyaa dadka badankooga, ma jawaabo. Hadduu maanta qof isoo soo dhaw, waa qaaqma sidaan ugu jawaabo, waa eegaa.